Laba saf inaga dhiga bartaadaa taagan tahay.
Iminka waxaa doonayaa in halkan la soo dhaweeyo warbaahinta, inay warbaahinta kula hadlaan mid kala duwan ee ka soo qayb gashay noloshan soo dhaweynta fanaanada Farxiyo Kabayare.
Wee Cabdiri Ismaaciil Cabdi.
Xalis hal ka war ay soo dhaweynta ka warma.
Xaggaa maya hablaha ka raacaba, dumarku ha bataan.
Xagga ragga alfanaan.
May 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 may. Kooxii dhaqanka.
Liidkii hoy. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Ar wallahi sayo.
Allah yaasiin.
Waa good thing. Idinkuna dib yara qaada.
Dib soo baxa.
Xero. Dib u qaad.
Ayo.
Mana hayaba maxaa lu dhiibi?
بس بس بس. Inoo soo ururiya kamaradaha iyo mikrofoonada hadda.
Xaggaas, xaggaas way tahay, xagga, xagga, xagga. Sida hay angalka. Sida angalka. Sida xaggaas way joogaan.
Caadi caadi imka.
Way way arduuba
Microphone
Kala hawlaalo.
Ah, xadhiga qaad. Dhex taaganay. Soo dhaaf.
Baahiya hadda.
Maxaa soo wareeg? Maxaa soo wareeg?
Rolling. Xasan. Action.
Kamarada dib soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysaan madaarka saaka waa ceeriyoon, meel kala maraa lala yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimid waa qaaliya, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiya, magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kugu horreysay sidaa aad u bilowday un u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna xoolaha naga tegin. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiye waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, iyo dhaqan ku soo dhowow. Intaanu ku soo dhoweyn lahay inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay waqti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhaweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhaweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhaweynayaan, Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ay ka joogaane. Waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaan u soo kallahay aniga xaajiyadeyda way iga badan tahay fanaaniinta kaloo
In yar hoos uga dhiga loogooyinka.
In yar Salmay hore san yar. Ah. Waa caadi.
Yara durug Sahra, haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan ku dhahday, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeeraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhawow, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shacabkii kale, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow dalka.
Shacabkii.
Markaa intaa in ka badan dee odhan maayo, intaasba kule laiga baahnaaye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, ku soo dhawow dalkaaga.
May intaa ku daaya xaggeena iyaduna hadasho.
Loogada ma dul saarayaa?
Farciyan ku soo dhawaad aduu.
Hay dib uga dib uga.
Kusoo dhawo
Kusoo dhaweey.
Maanta waan salaamaya bahda saxaafadda iyo dhalinyarada iyo taageerayaasha Farxiya. Farxiyo erey kale oramay, waxaan ku leeyahay soo dhawow fanaaniintaadii iyo taageerayaashaadii. Fanaan kastaba inta uu kasbado taageerayaal uu soo baxda. Farxiyana waxaa cad in aad loo jecel yahay oo waddanka aad looga jecel yahay. Annagu umaanu qaban intaas, laakiin iyadaa kasbatay. Waxaan ku leeyahay walaasha soo dhawow baan ku leeyahay taageerayaashaadiya. Mar labaad soo dhawow walaal.
Kusoo dhaweey.
بس بس
Joog, joog, joog.
Asacadow.
Farxiyo u dhiib hadda, Farxiyo.
والله ma idinku beeganaya.
Soo gal Najma dooda. Najma soo gal.
Ay qaar baan dareenka ka qabsan lahayn oo gooni ka qabsan lahayn wixii meesha ku wada deyseen.
Ha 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 ha.
Soomaaliga inta ku hadashay fanaanada meel kasta Soomaali joogtana fanaanadooda Garowe ilaa meel kastana waan tegi lahaa insha Allah. Soo
Eeg.
Ableedha badibu yar baxa.
Adigu waa qaban.
Abaduu baxa.
Anna yar dur haddaa kamaradu ha qabtaan. Isagana bartiga iska.
Wariyaasha ugu hadal badan ba.
Wakaa socodsiida.
Ibn Salah.
In yar balance. Yes.
Waa idin salaamay. Maanta aad aan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraan. Safarkan waa iga duwan yahay safarka kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka ay wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subaxa alisay kusoo beegmay falayd galaba waan waayey. Saasoo tahay waxaa waaye wax halkan gooban waa dad u jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa war leen baan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan. Wax badanaa waxay tiri naafaxeeda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beentaa weynaa miyaadan imaanayn? Dhukura dheema waa joogta. Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidan tahay Hargeysa. Waa isla joognaa. Love you guys. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Safar dheer baad soo gashay, muddo badan baad soo socotay, in badan waad soo socotay soo dhaweynta ilaa iyo Nairobi. Waqti aad ka noqotay sagal iyo jireen baa jirtay. Maanta dareenkaa?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba waxaa isku biiray asxaabtayda Nairobi aan isla joognay, isaga Mustafa Xasan Nuur, Bashaare Cali Baando, Mayhabo Igla Saar oon isla wada joogno, iyo wariyaasha maaragtay sharafta badan walaalahayaa meeshan ii dhaba saxaafadda. Xataa maanta YouTube leeyaan arkaa YouTube leyda, laakiin inay soo dhaweeyaan oo ku faraxsanay. Waa idin jeclahay. Love you guys. Insha Allah waa isku soo warceliyeynaa insha Allah waqtiga aan wada caweyn doono. Waxaana wax walba iiga muhiimsan inaan Hargeysa imaado. Walaa show walaa wax walba waxaa ka muhiimsan idinka.
Soo dhowo, soo dhowo.
Soo dhawow.